Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho adag baa ka dhacday xarunta golaha shacabka. Ugu dambeyntii waxaa ku soo baxay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Jawaari. Bal aragtidaada ku aadan.
Aragtideeda koowaad, Maxamed Jawaari waa guddoomiye oo rogcadaa ah, wax badanna waddanka u qabtay. Waxaana filayaa ninka keliya ah oo dhibka Soomaaliya taagan oo siyaasadeed inuu ka saari doono Soomaaliya. Hambalyo ayaan u dirayaa iyo guul.
Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa inuu shaqadii hore u watay inuu laba jibaaro oo ummaddana, maxaa la yidhahdaa, ka saaro dhibka taagan. Waa ka dhib badan tahay tii hore, experience buu leeyahay. Waxaan jeclahay shaqadii hore u hayay waa inuu laba jibaaraa, ummaddana dhib ka saara.
Farxaan Xidig, waxaa ka mid tahay fanaaniinta si weyn loogu yaqaano Soomaaliya. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho adag oo ugu dambeyntii kusoo baxay Jawaar inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Aragtidaada ku aadan.
Aad iyo aad baan u hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed ee daafaca adduunka ka joogta. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa tallaabo horey loo qaaday oo ummadda Soomaaliyeed sawirka inoo baxaya, ummadda Soomaaliyeed inay hiigsanayso maaragtay tubtii nabadda ayuu sawirkaasi bixinayaa inuu Jawaari maanta uu ku soo baxo golaha shacabka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hawshana sidii hore uu waday inuu sii laba jibaaro oo ummadda maanta kadarta ay ku jirto uu ka saaro, ragga u soo maaragtay xidhay Yurub intay uga yimaadeen dalkooga systemkii adduunka looga nool yahay inay ka hirgeshaan oy qeyrkood la simaan, waa ragga hormoodka ka ah. Marka waxaan leeyahay Jawaari hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo xildhibaanada ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay halala shaqeeyo sidii hore loola shaqeynaya, si kasii badan waa in loola shaqeeyaa. Meeshaan marayna waxa weeyaan adduun oo dhan bayna soo eegaya. Marka inaan ku guuleysano dowladnimadeenna ayaan Ilaahay ka baryanaa. Abaaraha ummadda Soomaaliyeed ku habsadayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta ka jibiyo oo roob caafimaad qaba oo xoolaheennii iyo waxeenii sidii ay aan uga bacmushtari lahayn ummaddan dhibaataysan Ilaahay ha ka saaro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdifataax Ismaaciil Jaamac.
Cabdifataax Jaamac Ismaaciil.
Cabdifataax Jaamac Ismaaciil, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliya ku sugan.
Hadda
Doorasho baa adag baa ka dhacday xarunta golaha shacabka. Waxaa ku soo baxay Jawaari inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Aragtida sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa Jawaari inuu yahay nin adag, xilkiisa gudanaya Soomaalida. Run ahaantii waxaan aad u jeclay in ayaan isku duubnaano. Waa nin ka soo bixi karaa xilka loo idmaday hadda. Waa ninka ugu muxtarsan ee ama ugu wanaagsan ee aan rajaynayo inuu Ilaahay ku garab galo xilkaa uu hadda loo magacaabay ama loo idmaday, loo doortay. Sida loogu doortay kalsooni buuxda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan mar kasta la garab taaganahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali ha jirto, Soomaaliya ha jirto.
Maxaa tala u jeedin lahayd?
Waxaan tala u jeedin lahaa Jawaari in uu abaarahan, Ilaahay baa horta abaarta inaga saari karaa, laakiin in dadka hoos loo eego, in dhalinyarada hoos loo eego, macnaha tahriibkiisa, camal la'aanta, macnaha wax badan in wax la bedelo, interest lagu sameeyo replacement. Waxaan aad u sii jecelahay Jawaari waxa weeyaan nin in badan ku jiray siyaasadda. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah.
Doorashada uu ku soo baxay Jawaari inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka.
Aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ah Xasan Abshir Maxamed, ka soo jeeda South West, kana mid ahaa musharaxiinta u tartantay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo si sharaf lehna uu ku waayey oo kuna qanacsan ninka saaxiibka iga ahay oo xilka iga qaaday, Aftatax Axmed Ibraahim Geesey. Isagana mahad gaaran u jeedinayaa. Ka sokow waxaan mahad gaara u jeedinayaa, hambalyo gaaran u jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul wanaagsan baad keentay. Ilaahay waxaan kaa rajaynayaa ninkii oo mas-uuliyaddiisa si waafaqsan u gutay shareecada Islaamka iyo midda shuruucda dalka u yaala, waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan kale rabaa inaan ka faa'iideysto halkan maadaama aan soo istaagay. Waddanka waxaa ka jirta abaaro badan, sida khaasatan gobolka Baay waxaa ka jirta abaaro tiro badan. Waxaan kaa codsan lahaa inaad u jihaysanto abaarahaas tirada badan meesha ku dhacay.
Ummadda meesha ku baaba'san, ayaga iyo howlahooda meesha ku baaba'san, maadaama aad tahay guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya, dowladdaadina ha noqoto mid sii jirta oo jiri doonta.
Magacaaga adigoo ku bilaabay, sidee u aragtaa in
Magacaygu waa Saciid Xasan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waan ku faraxsannahay inuu soo baxo, waana guul taariikhi ah. Waxaan leenahay waa inaad u helisaa dalka iyo dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa Mudane Jawaari oo la doortay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa, waanan ku raacsanahay doorashadiisa. Laakiin waxaan rabaa madaxweyne daacada oo kale in la doorto oo dalka iyo dalkaba wax u qabta. Inkastuu isagu wax soo qabtay, laakiin mid daacada haddana wax noo qabtaan rabaa. Baarlamaankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin si ay Jawaari u doorteen. Annaguna shicibkiina waan ku soo dhaweynaa, waanan dooranay, waana ku mahadsan yihiin.
Maxaad ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageeraya waxqabashadiisa iyo firfircoonidiisa iyo suu dalka wax ugu qabtay, nin fariidana uu yahay.
Mar kale guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa nin waaye arag oo horaana maaragtay baarlamaanka sagaalaad ka soo qayb qaatay, kan hadda tobanaadna inuu ka qayb qaato aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa nin waaye arag ah oo maaragtay dalka iyo waxqabadka dalka u fiican oo maaragtay waaye arag leh oo nin wanaagsan weeyaan leeyahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Maxaa tala u jeedin lahayd?
Waxaan talo ugu jeedin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo baarlamaanka si kalsooni ay maanta iyo si wanaagsan ay ugu doorteen mudane guddoomiye, waxaan dhihi lahay siday dadkaada daacadka ay kuu doorteen madaxweyne daacad ah adigana macnaha inaad u doorataan macnaha aan ku baaqi lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Axmed Xasan Aadan, kuna nool magaalada Muqdisho. Doorashada maanta guddoonka baarlamaanka dhacday aad baan u soo dhoweyneynaa oo ku guuleystay Professor Cismaan Jawaari. Waxaan leenahay kii marka hore 4 sanaa soo hogaaminaysay, sidan si ka badan waxaa ahaatay inuu ka sii fiican u sii hogaamiyo ayaan ka rajeynaynaa professorka.
Maxaa tala u jeedin lahayd?
Waxaan talo u jeedin lahaa maxaa ahaatay waxqabadkaaga hore waanu aragnay, waxyaala maxaa ahaatay way jiraan dib u dhac ay keenay. Iminkana waxaan leenahay waxyaalaha khibrad baad u heshay inaad maxay ahaatay kii dadaala maxay ahaatay isbeddel dhaba maxay ahaatay keena ayaan kugu rajeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay doorashada ogeeka ku dhiidi oolka baarlamaanka oona ha ka naqaday lankii 40 sano hogaamiyaay, hogaankana ahaay, aabbahana ahaay, guddoonka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Walqabadkii uu ishaqobadii 40-tii sano laha dhaafi kulley eedaan ka faraxni, walina ku sii rajeeyay 40 sano ilaa 2020-ka baarlamaanshay isuub may ku faday. Ilaahayna un ku tuugay ini hordhac iyo newal cusub iyo jadwal cusub iyo dhammaan dadweynaha laka hogaamiyaw ini sheenaan. Eedanaan ka faraxe, eedanaan ka dhawaaye.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.